Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay kulanka dib u eegista howlaha mashruuca Damal Caafimaad oo socday muddo 3 maalin ah. Kulanka oo maalmaha uu socday diiradda lagu saaray guulaha laga gaaray adeeg bixinta mashruuca Damal Caafimaad iyo qorsheynta tallaabooyinka xiga ee lagu horumarinayo mashruuca oo hadda ka socda lix gobol ayaa waxaa soo xiray Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa sheegay in mashruuca Damal Caafimaad oo sanadihii lasoo dhaafay horumar la taaban kara sameeyey uu caddeyn u yahay in wasaaradda ay awood u leedahay adeeg bixinta caafimaad ee dalka.
Waxaa maaragtay farxad gaar ay yahay inaan aragnay horumar la taaban karo oo mashruucu sameeyey muddada sanadka ee lasoo dhaafay, hadday ahaan lahayd adeeg bixinta iyo kabidda karaanka iyo awoodda hay-adaha dowliga iyo guud ahaan muujinta lahaanshiyo in dowladdu ay maaragtay adeegii caafimaadka ay gaarsiinayso bulshadii ay matalaysay, taasoo muujinaysa inay dadka leeyihiin dowladnimo adeeg maaragtay siin karta, waxa ay leeyihiin ay maaragtay helayaan. Waxaa kaloo maaragtay Ilaahay maadiisa inay halkaas ka muuqatay in dowladdu qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan wasaaraddii caafimaadka, ay awood u leedahay in ay mas-uul ka noqoto adeeg bixinta caafimaadka dalka, iyadana ay maaragtay hortabinteeda, fulinteeda, daadejinteeda iyada ay mas-uul ka noqoto, iyada inay muuqatay oo mashruucan muuji.
Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Kamaal Guutaale, ayaa tilmaamay inay ka xukuumad ahaan ahmiyad weyn siin doonaan sidii uu u guuleysan lahaa una baahi lahaa mashruuca Damal Caafimaad oo muhiim u ah dadka nugul.
Annaga runtii waxyaalaha priorities of prioritiska oo caafimaadku uu ka mid yahay ama ugu horeeyo socialka markii la yidhaahdo, si gooni aan isaga xil saarnaan, runtii aan qayb idinkala nahay mashruucan inuu najaxo ayaan runtii idii daba taagannahay. Waxaa runtii aan ku wada hadalnay wasiirka iyo tiimamka wasiirada dowlad goboleedyada maalintii shirka la furayay, maalintii ka horreysay, in aan wada codsanno barnaamijka in la baahiyo juqraafi ahaan meelaha uusan adeegyada qayb ay kala dhiman yihiin oo uusan ka shaqeyn adeegyada qaar, bangiga si wadajira looga wada codsado. Waxaan rajeynayaa in naga soo wada baxda arrintaas, annagana culeyska iyo codka waa u kordhinaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inay kor joogteyn doonaan fulinta qodobada lagu heshiiyey ee kasoo baxay kulanka dib u eegista mashruuca Damal Caafimaad.
Mashruuca Damal Caafimaad waa mashruuc aada muhiim u ah. Waa mashruucii ugu horreeyey oo caafimaad oo adeeg bixin ah ee loogu deeqo dowladda Soomaaliya. Waa mashruuc maaragtay sida uu u dhaqaaqo iyo siduu u guuleysto tijaabo ay u tahay awoodda iyo karaanka Soomaaliya ay u leedahay inay maaragtay mashaariic noocaas ay maamusho iyo sidii loogu faa'iidaystaba. Mashruuca wax badan ayaa u qabsoomay. Ilaa 30 degmo iyo tuulooyinka hoos imaada ayaa adeeg laga bixiyaa. Qiyaastii ilaa shaqaala 3000 ku dhow amaba ka badan ayaa laga shaqaaleeyey. Wax weyn ayaa u qabsoomay inta hadda uu jiray. Wax walba marka ay ku cusub yihiin oo ay hor leeyihiin, caqabadahooda way badan yihiin, cashar ayaana laga bartaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala wadahadalkii dheeraa ee maalin dhow aan yeelanay maamul goboleedyada iyo federaalka waxaa ka soo baxay is-afgarad aada u wanaagsan. Qodobo badan oo lagu kala taagnaana waa laga heshiiyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala fulinta wixii lagu heshiiyey inaan kor joogtayno, aana mas-uul ka noqonno, in maaragtay environment smooth ah oo heshiis lagu yahay, isku beej laga yahay, lagu wada shaqeeyo ayaan ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.